Inoo soo dambeysay qofku inuu fiiriyo meesha uu ku sujuudayo, meesha aad wejiga dhigayso qofku inuu fiiriyo. Maxaa yeelay salaaddu waxay ka kooban tahay nidhaahnay saddex qaybood: ficil uu qofku samaynayo oo istaaggii, rukuucdii, sujuuddii, fadhigii, iyo aqwaal wax la akhrinayo kuwaa dhexdooda. Waxa saddexaad oo salaadu ay soo raaca waxaa weeye waa intibaah, inuu qofku dareen u yeesho ficilka uu samaynayo, aqwaasha waxa uu dhahayo. Intibaahaasi marka waa khushuucdii. Intibaahaas inuu qofku waxa uu samaynayo uu dareen u yeesho khushuucdii weeye, oo markaad qur-aanka akhrinaysa inaad dareensanaato rukuucdii, fadhigii, sujuuddii, wahaakada. Waxay soo gaadhay marka ducaau listiftaax, furfurashada ducadeedii. Uma yastaftixu, waa ku furfuranayaa, alqiraa'ata, qiraa'adii, bibacdi aladciyati, ducooyinkii barhkood, ducooyinkii athaabitati ee ka sugnaaday can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Uma yastaftixu, waa ku furfuranayaa, alqiraa'ata, qiraa'adii, bibacdi aladciyati, ducooyinkii barkood, ducooyinkii athaabitati ee ka sugnaaday can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducooyinkii nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Wahiya ducooyinkaasi kahiiratun, kuwa badan weeye. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan, subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Ducadaasaa ugu caansan. Kuwo kalena way jiraan oo ahaa sida allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Waxaa kaloo iyadana jirta wajahtu wajhiya aladii fadara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Ducooyinkaa marka soo arooray ee nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam ayaad akhrisanaysaa. Hal mar ma wada akhrinaysa, laakiin marba mid baad akhrinay, marba mid ayaad akhrinaysaa. Saasaa fiican. Inaad xifdidana waa loo baahan yahay, sifo aad kolba mid oogu cibaadaysato. Ducaa ulistiftaaxi ma waajibba? Maya, waa sunno. Culimada qaar waajib ahana way jirtaa, laakiin waa sunno. Ducaa-ul istiftaaxi, furfurashada ducadeedii. Uma yastaftixu, waa ku furfuranayaa, alqiraa'ata, qiraa'adii, bibacdi aladciyati, ducooyinkii barkood, ducooyinkii athaabitati ee ka sugnaaday can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ka sugnaaday. Wahiya ducooyinkaasi kahiiratun, kuwa badan weeye. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan, subxaanaka, ilaahu nasaanaantaade, allaahumma allahayow, wabixamdika, ammaantaada iyo mahadintaada anoo ku dheehan, watabaaraka smuka, magacaaga khayrkiisa ayaa batay Ilaahay iyo barakadiise, watacaala, waxaa sara maray, jadduka, cadamadaada iyo weynankaaga iyo mulkigaaga iyo qudradaada ayaa sara martay, walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, oon adiga ka ahayn. Alla xaq lagu caabudo oon adiga ka ahayn Ilaahay uma jiro. Ducada inaad akhrisato, subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Haddaad taa xifdisan tahay, kuwo kalena way jiraan baro oo sida allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allahuma naqinii khataayaaya bilmaa'i wathalj, wahaakada. Ducadaana ayadana wajahtu wajiya, ayadana sidoo kale. Kolba marka mid ku cibaadayso, ha ka tegin marka ducaa listiftaax. Waqad habata, waxaa sugnaaday, alamru, amar la is amray, bihi ducaau listiftaaxa, fayanbaqii, waxaa habboon, almuxaafadatu calayhi, in la xifdiyo ayaa fiican. Saasa habboon, laanna qofku wuxuu xifdiyo buu akrin karaa. Alqiraa'atu, qiraa'adii. Uma yastaciidu, markaad ducaa listiftaaxi akhrido, qiraa'adii baa ku xigta. Haddana maxaad samaynaysaa? Uma yastaciidu, Ilaahay buu magan, uma yastaciidu, wuxuu magan galayaa, billaahi, alla ayuu magan galayaa, tacaalaa, sareeye, wujuuban, waajibnimo. Waya'hamu, waa ku dembaabayaa, bitarkihi, hadduu ka tago waa ku dembaabayaa. Wasunnatu, sunnaduna waxaa weeye, an yaquula, inuu dhaho, taaratan mar, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi min hamsihi wa nafkihi wa naftihi, waayahay inuu sidaa dhaho. Marna wuxuu dhahayaa, wataaratan yaquul, wuxuu dhahayaa, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Labadaa kayfiyaba way soo aroortay.
Uma yastaciidu, waa magangelayaa, billaahi alluu magangelayaa, tacaala sarreeya, wujuuban waajibnimo. Waya'tamu, waa ku dambaabayaa, bitarkii hadduu ka tago. Maxaa weeye? Markaad ducaa istiftaaxi akhrido, waxaa lagaa rabaa inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad akhrisato, acuudi inaad la imaato. Culimadu waxay qabaan sida sheekhuba uu qaba, yani waa waajib, waajib weeye, lagama tegi karo. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Hadduu ka tago wuu ku dambaabayaa, laakiin sida oo saxda oo jumhuur culamaa ay qabaan, waajib meehe, waa sunno weeye, waa sunno. Laakiin inaad ka tagto ma haboono. Wasunnatu, sida sunnada an qaabka loo akrinaya marka, wasunnatu, sida sunnadaha, an yaquula, waa inuu yahay taaratan mar: acuudu billaahi, alla ayaan magangelayaa, min ashaytaani, shaytaan baan ka magangelayaa, shaytaankii arrajiimi ee la fogeeyey, shaytaankii la fogeeyey. Shaytaan la dhaweeyey ma jira e, waa u magac bay u tahay. Fogeyntaa waa sifo u leeyahay oo magac bay u tahay, ee shaytaan midna dhow midna fog yahay ma aha, magac bay u tahay. Acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, alla ayaan magangelayaa, min ashaytaani baan ka magangelaya, shaytaankii arrajiimi ee la fogeeyey, naxariista Ilahay laga durkiyey, waay laga dheereeyey. Min hamsihi, waalidiisaan Ilaahay ka magangelayaa, wa nafkihi, kibirkiisaan Ilaahay ka magangelayaa, wa nafasihi, iyo gabaygiisa. Wanafsu, gabaygu, hunaa halkan, wanafsu, nafsigu, hunaa halkan, ashicru waaye, waa gabayga almadmuumi ee la caayay. Nafsiga waxaa laga wadaa buu yihi halkan waa gabayga la caayay. Gabayga la caayay maxaa laga wadaa? Waa midka aflagaadada iyo maxaa dhihi jiray uu ka buuxo qubxigu uu ka buuxo waaye, xumaantu ay ka buuxdo, oo ama dad lagu durayo ama diin lagu caayayo ama maxaa dhihi jiray wax lagu aflagaadeynayo, kaas waaye. Amaa shicirka waxaa ka mid ahaa qayb xikmad aha oo wanaagsan baa ka mid ahaa. Ina min ashicri la xikma buu yihi Nabigu sal Allahu alayh wasalam. Shicirka waxaa ka mid aha qayb xikmada ka mid ah weeye. Marka laakiin qaybtiisa xun waayo way xun tahay. Acuudu, waxaan magangeli, billaahi, ilaahay baan magangeli, min ashaytaani baan ka magangeli, shaytaankii arrajiimi ee la durkiye, laga dheereeyey naxariista Alle, min hamsihi, waalidiisa, wa nafqihi, iyo kibirkiisa, wa nafkihi, iyo maxaa dhihi jiray gabaygiisa. Wanafsu, gabaygu, huna halkan, wanafsu yani naftiga waxaa kaloo la dhahaa naftiga markii wax la afuufo oo sida dadka wax sixro oo kale, si wax la guudo, wax lagu dhaho, ayadana waa la dhahaa. Laakiin halkan markii la joogo waa gabayga la caayay waay. Wanafsu gabaygu, wanafsu naftigu, hunaa halkan markii la joogo, ashicru lmadmuumu waayo gabayga la caayay. Wa taaratan marna yaquulu, wuxuu dhahayaa: acuudu, waxaan magangeli, billaahi alle, allihii assamiici ee maqalka badnaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, min ashaytaani, shaytaan baan ka magangelaya. Ilakh waxaa laga wadaa alrajiimi ku darso waayo. Ilakhdaa waxay u taagan tahay alrajiimi ku darso. Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, inaad sidaa u akhrido marna waxaad u akrinaysaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi min hamsihi wa nafkihi wa nafasihi, saasaad marna u akrinaysaa. Labadaa kayfiyaba way soo aroortay. Ducada istiftaaxi waad la imaatay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim way ku xigtayna waad la imaatay. Maxaa ku xiga? Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa, siran, si hoose wuxuu u dhahayaa, fi ljahriyati, salaada jahriga ah, sida maqribka labadiisa ragcadoodda hore, cishaha labadiisa ragcadooda hore, salaada subax, salaada jumcaha. Wuxuu dhahayaa filjahriya, jahriyada salaadahaasa laga wadaa waayo, wasiriya, iyo salaadaha hoos loo akriya, casarkii, duhurkii, maqribka ragcadda u dambaysa, cishaha labada ragcadood u dambaysa. Bismi illaahi araxmaan raxiim buu akhrinayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim ayuu qofkii akhrinayaa. See buu akhrinayaa? Hoos buu akhrinayaa, hoos buu akrinaya. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa, siran, si hoose wuxuu dhahayaa, ama salaadu jahri ha ahaato ama siri ha ahaato, hoos buu u akhrinayaa. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa, siran, si siri ah, fi ljahriyati, salaada kor loo akhriyo, wasiriya, salaada hoos loo dhigo. Bismi illahi raxmaan raxiim buu u akhrinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim marka ma kor baa loo qaadi, ma hoos baa loo dhigi? Waa masale khilaafiye ah. Shaaficiyada oo kale waxay qabaan inaa maxaa dhihi jira kor loo qaado, in kor loo qaado. Maalikiyada iyo xanaabilada iyana waxay qabaan maya, hoos baa loo dhigay. Maya xuntii xanaabilada iyo xanafiyadu hoos baa loo dhigayaa, waa siri. Laakiin xanafiyadu waxay sii qabaan hadday jahri tahay in lala dhawaaqo oo kor loo jahro waa makruuh, waa karaahiya. Ama xanaabiladu iyo waxay qabaan inay marmar kor loo qaado laa ba'sa bih, wax Dhibaa ma laha, laakiin inaad hoos u dhahdo ayaa wanaagsan, saasaa fiican. Amaa maalikiyadu ay waxay leeyihin bisinku faatixada waa ka mid ma aha, lababa akrin maayo. Marka waa masale sidaa, laakiin sida saxda ah bisinka lagama tegayo, hoos baa laakiin loo dhahaya. Hadduu qofku kor u dhawaaqo oo kor uula jahrana dhib ma laha, ha sharaysanin. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa siran si sir ah oo hoos ah fi ljahriyati, laanna maxaa yeelay salaada dhan ee qiraa'adeeda dadka qaar baa markii bisinka la siraysto u malaynaya inay salaaddii burayso. Salaada dhan ee qiraa'adeeda aad maqlaysaaba haddii hoos loo dhigo waxba noqonaynin. Marka haddii bisinka hoos loo dhigo inaad booddo ma aha. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa siran si hoose fi ljahriyati salaada jahriga iyo wasiriyati salaada hoos loo aqriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim buu dhahayaa. Qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii. Uma yaqra'u wuxuu akhrinayaa suurata alfaatixa, suuratu alfaatixa bitamaamihaa dhammaystirkeeda. Walbasmalatu bisimka, walbasmalatu bismi illahi raxmaan raxiimna minhaa faatixaday ka mid tahay. Wahiya faatixada oo la akhriyo ruknun waa rukni, laa tasixu salaatu, salaadu aysan ansaxaynin ilaa bihaa, faatixada in lala imaado moogiye. Haddada faatixada la imaanin salaad kuma jirayso. Fayajibu waxaa waajiba cala alacaajimi, dadka aan acaajimta aan carabta ahayn, xifduhaa inay xifdiyaan. Faman lam yastadic, ninkaan awoodin, ajza'ahu way ka gudaysaa. Ajza'ahu waxaa uga gudaysaa an yaquula inuu dhaho subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaasuu akrinaya ruuxa aan faatixada aqoonin oo salaan ruux hadduu soo islaamayba suuratulfaatixa weli muuna baranin, maxaa la samaynayaa? Waayo dikrigan baa fudude, kanuu baranaya kadib kanuu ku tukanayaa. Ama ma ee suuratulfaatixa maba garanayaba, ama muslim hor ha aada ama mid dambe, laakiin faatixada maba yaqaano, muuna baranin, muxuu samaynayaa? Qur-aanka suurada aayado ka mid ah, toddoba aayadood oo isku xiga oo maxaan dhihi jiray qur-aan ka mid ah ayuu akrinayaa. Ama ma ahe isku xigida ooma yaqaanee, laakiin aayado wuu yaqaanaa, aayadaha ka mid ah qur-aanka ayuu akrinayaa. Hadduuna aayado kale oo qur-aan ka mida uuna aqoonin, muxuu sameeyaa? Dikrigunu akrinaya markaas. Hadduuna dikriga garanayninna muxuu samaynayaa? Qadarkii faatixada la akrinaya in la eg ayuu taagnaanayaa. Sidaas waay, qadarkii faatixada in la eg ayuu taagnaanayaa. Uma yaqra'u wuxuu akrinayaa suurat lfaatixa, suurat lfaatixa akrinaya bitamaamiha dhammaystirkeeda, yani waxba kuma tegi karo. Walbasmalatu bisukuna minhaa faatixadu ka mid yahay. Wahiya faatixada akhrinteedu ruknun waa rukni weeye. Laa tasixu salaatu, salaadu asixi mayso ilaa bihaa in lala imaado mooge. Fayajibu waxaa waajiba cala alcaajili, dadka caajilka, xifduhaa inay xifdiyaan. Faman lam yastadic, ninkaan awoodin, ajza'ahu waxay uga gudaysaa an yaquula inuu dhaho subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kaasaa booskeedu u gelaya. Wasunnatu sida sunnada ah fii qiraa'atihaa akhrinteeda oo sunno ah an yuqadicahaa waa inuu kala googooyo aayatan aaya, aayad aayad waa inuu kala googooyo. Yaqifu waa ku istaagayaa calaa ra'si kulli aayatin, aayad kasta madaxeeda ayuu ku istaagayaa. Oo fa yaquulu wuxuu dhahayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, wuu ku istaagayaa. Uma yaqifu waa istaagayaa. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqif waa istaagayaa. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa alraxmaan araxiim. Uma yaqif waa istaagayaa. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa maaliki yowmi ddiini. Uma yaqif waa istaagayaa. Wahaakadaa saasuu ahaanayaa ilaa aakhirihaa, ilaa uu suuradda ka dhammeeyo. Aayad walba madaxeeda ayuu ku istaagayaa markuu dhammeeyo oo aayadaha isugu xidhxidhayo weeye. Waxa aan tilmaamayno waxaa weeye waa sifadii nabigu qaabku u akhrin jiray suuratulfaatixa marka uu akhrinayo. Muu isku xidhi jiray mise wuu is istaagi jiray? Waa inaad fahamto. Wahaakadaa saas bay kaanad ahayd qiraa'atu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qiraa'adiisii kullihaa kulluhaa dhammaanteed. Waayo yaqifu waa istaagi jiray calaa ru'uusi alaaya, aayadaha madaxooda ku istaagi jiray nabigu. Walaa yasiluhaa muuna la xidhiidhin jirin aayadihii bimaa bacdaha waxa ka dambeeya. Wain kaanat haba ahaato mutacalliqata almacnaa, macnaheedu miduu ku xidhan yahay bihaa aayaddii ka horraysa haba ahaatee. Wayajuusu waxaa bannaan qiraa'atuhaa in la akhriyo maaliki, waxaa kaloo bannaan wa maliki, malikina way bannaan tahay, maalikina way bannaan tahay.
Waay. Sunnada marka waxaa weeye suuratulfaatixa inuu qofku aayadeeda aayad aayad u akhriyo oo u kala googooyo aayadda, inuu kala googooyo aayad walba markuu dhammeeyo, inuu ku istoob gareeyo, inuu istaago ilaa uu ka dhammeeyo. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaas samayn jiray, sidaasuu u tukan jiray. Waxaa kuu bannaan oo kale meesha maaliki aan akhrino qiraa'atu Xafsa inaad akhrido meliki inaad akhrido, ayadana way kuu bannaan tahay. Marka suuratulfaatixa inaad sidaa u akhrido ayaa sunno aha, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaanay ka sugnaatay. Waxaan kaloo baraarujinaynaa suuratulfaatixa waa inaad ku saxan tahay, qiraa'adeedu waa inay saxiixa ku tahay, lianna ma bannaano qur-aanka boogsi in lagu barto. Qur-aanka sidiisaba ma bannaan inaad boogsi ku barato, waa inaad talaqi ku qaadato, waa inaad macallin u leedahay, waa inaad macallin u leedahay, waa inuu macallinku baray suuratulfaatixa. Haddii uu macallinku baray oo sidaa saxdahana uu kuu baray, waa inaad hubsato suuratulfaatixa inaad si saxa u akhrido, waa inaad wakti ku bixisaa, welibana aad arrinka xaqiijiso suuratulfaatixa inay kuu sugan tahay. Maxaa yeelay la-aanteed salaad kuma ansaxayso. Ilahay wuxuu leeyahy: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta. Famaa baaluka hadday faatixadii kuu saxnayn oodna tukanayso, taariku salaad baa tahay. Maxaa yeelay salaad ma tukanaysid faatixadaan kuu saxnayn, salaad saxa ma tukanaysid. Saas darteed marka waa inaad xaqiijiso ood macallin u tagto inay suuratulfaatixa kuu saxan tahay. Qodobkaa waa inaad iska xaqiijiso inta aad nooshahay ood caafimaad qabto oo naftu ay kugu jirto. Wasunnatu, sida sunnada ah, fii qiraa'atihaa, akhrinteeda dhexdeeda, an yuqadicaha, waa inuu kala googooyo, aayatan aaya, aayad aayad waa inuu kala gooyo. Yaqifu, waa istaagayaa, calaa ra'si kulli aayatin, aayad kasta madaxeeda ayuu ku istaagayaa. Waa ka marka kayfiyadii. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: bismi illaahi araxmaan raxiim, uma yaqif, waa istaagaya. Uma yaquulu, wuxuu dhahaya: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma yaqif, waa istaagaya. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa: alraxmaan araxiim, uma yaqif, waa istaagaya. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa: maaliki yowmi ddiin, uma yaqif, waa istaagaya. Wahaakadaa, saasuu akhrinayaa, ilaa aakhirihaa, ilaa ay ka dhammaata faatixadu. Wahaakadaa saasay ahaatay, wahaakadaa saasay kaanat ahaatay qiraa'atu nabiyi sala allahu calay nabi qiraa'adiisii kulluhaa dhammaanteed. Yaqifu, waa istaagayay, calaa ru'uusi laaya, aayadaha madaxooda ku istaagayay. Walaa yasiluhaa, muuna la xidhiidhinaynin, bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya muuna la xidhiidhinaynin. Wain kaanat, haba ahaato, mutacalliqata almacnaa, macnaheedu miduu ku xidhan yahay, bihaa, wixii ka horreeyey aayadda haba ku xidhnaata hadday rabtee, ama waxa ka dambeeye aayaddu hadday dhammaato waa ku istaagayey. Wayajuusu, waxaa bannaan, qiraa'atuhaa, inuu akhriyo maaliki wa maliki, maliki inuu akhriyo iyo maaliki inuu akhriyo, labaduba way sugan tahay. Wallahu subxaana.